Ani horta GPRS lagu soo qabtay. Markii la ii imaadina waxaa la igu yiri teleefon miina ay ku xirneyd oo dhejis ah aa nambarkaaga laga soo helay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday eedeysanayaal ay sheegtay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin ayaa kasoo hormuuqday maxkamadda, kuwaasi oo ka tirsan, sida ay sheegtay maxkamadda ciidamada qalabka sida Al-Shabaab, laguna eedeeyay in qaraxyo ay ka geysteen magaalada Muqdisho, inkastoo hal eedeysano uusan kasoo muuqan maxkamadda. Ciidamada amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa labada nin waxaa la sheegay inay kasoo qabteen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa go'aamisay in labada eedeysano lagu xukumay xabsi daa'in, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in qofkii aan ku qanacsaneyn xukunka maxkamadda uu ka qaadan karo racfaan.
Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysane Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysane Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Farxiye Maxamuud Yuusuf, SomNews TV, Muqdisho.